Meeshii weyneed ee East Africa iskugu yimaadeen oo Nigeria nin baa matalayey suud qaba, Kenya nin suud qabaa matalayey, Uganda nin suud qabaa matalayey, Congo nin suud qabaa matalayey, Soomaali laba nin oo googorad qabtaa matalaysa.
Soomaaliyey, saakay ma ogtihiin inaa ceeb lugaha kula jirno? Xalay wixii dhacay intaa jiiftay ayaan kaa dabageynaa. Saakay xalay waxaa jirtay xafladii East Africa Award, waxay ka dhacday Nairobi. Laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa dhaqan khaniiseed xalay kusoo bandhigay xafladaasi. Annagaana saake meel kastana la hadalhayaa wixii raggaas habeen hore ay sameeyeen. Ragna lama dhihi karee, barnaamijka ayaa ku daawan doontaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cade Show. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horey iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hor dhac barnaamijkaba aad ku soo aragteen, ceebta adduunkaa saaka lugaha kula jirnaa. Xalay dhallinyarada Soomaaliyeed ee khaniisnimada isku caddeeyey, annaga ayaa saake ceebteedii saa isaga meernala. Horta sida barnaamijka u dhacay marka hore bal aan isla aragno. Waa kaa. Maxay tahay labiska noocan? Labiskii naagaha markii la guurinayo taashka marka loo xiro gadaal ka jiitamayay, raggan dabada ku watay jiidaa. Maxay tahay? Maxay tahay biradan la samaystay ninkan Ashraf la yidhaha dabadan oo sida hablaha oo kale oo u samaystay? Bal maxay tahay hadda raggan ama dhallinyaradan? Hooyaa dhashay oo hadday nooshahay arkaysa, hooyadaa qaraacan muu dhiman yahay? Qaraacan uma dhinna. Allah ceebeey, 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 xaalku waa nagu xun yahay, ceebaan dhexda ka taagannahay. Bal aan isla aragno markaana aan isla aragno. Waaba isla quman yihiinba. Isha faqiiriinta Allah naga xijaab, ayagaaba isla qumanba. Waa kaa. Waxaan dad baa investigareyna, waxaan waa la maalgelinoyaa. Saan xaalka caadi kuma ahan, wallaahi oo bilaa. Soomaaliyay, dhibaato weyn aa nagu soo socoto. Ilaahay na badbaadi, Ilaahay na badbaadi. Wax kasto way nagu dhacooyin, wax kasto way nagu dhacooyin.
Bulshada hal mid baan la wadaagaya. Sugay, suga, suga, hal mar, hal mar suga. Ama hal mar baan saxaya, waxbaan saxaya kelmadda aan yidhi. Ama dul dhageyso, labada sawir baan kala bedelaya. Isuga, isuga, hal mid baan idiin saxayaa. Ninkan Lil Nas baa la dhahaa, waa Black American, waa rapper, waa khaniis weeye. Wuxa uu jiidaya waa maradaas, waa aragtaan baa umalaynaya. Okay, waxaan idin tusinayaa marka the same maro ay jiidayaan. Fiiri, waa same shit. Maxaa la jiidaya halkan? Haye, haye.
Dhaqankii Soomaaliyeed waa lagu ciyaaray, diintii waa laga tegey. Soomaali haddii aan nahay, meel aan joogno ma naqaano. Irna maroogno, dhulna maroogna dhahaan markaan oo kale raxan weyn. Irna maroogno, dhulna maroogno. Marka dhulkiina ma roogno, cirkiina ma gaarin waaye, diintiina waa laga tegey, gaalnimadiina lama gaarin. Marka xaalku waa nagu xun yahay.
Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalkaa daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeeriyo, horta qalbigaa jaban.
Qalbiga waa wada jaban yahay.
Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Xamar waxay kula dagaashay. Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaa horta taa ogaataan. Maamada maamaqadan iyo ninkan la yidhaahdo qooqaaga qaranku waxay isku dagaaleen Xamar ha tegin iyo tegi maaya bay ahayd. Dhiilka waxay u diidaneenna waxay ahayd Xamar waxay ogaatay ninkan inuu wax khaldan ku jiro. Waxay kale sheegtay wiilkeedu inuu arkay ama muuqaal la arkay isagoo dabada waxyaaba la tijaabinayo si khaldan, wax noocaasa. Waa inaa horta taa ogaataan. Khalad soo dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay, khaladkaasaan galnay. Ninkan markuu Xalana tegay ee Soomaali uu u ooyey ee uu u qeyliyey ee Soomaali taageertay ee Xamar uu ku nagaaday, cidduu u tegey waxay ahayd Xalane. Kadib wuu baxay, Maleesiyuu tegay, dabaduu soo durtay isagoo dabadiisa xayeysiinayo mar kale social media soo geliyey.
Qooqaaga qaranku waa khaniis wey, waana xaqiiqo. Taa maxaa lagu caddaynayaa? Waxaa lagu caddaynayaa weliba dhidiga inuu ahaa. Waxaad ku garanaysaa isaga xuduntaa u furnay. Maxay tahay? Ma naag baa? Ma naag goonno xidhan baa? Waxaan dhexda iyo xudunta banaysanaya muxuu ahaa? Waxa ka kan kale dee isaga awalba Brazilian waxing buu samayn jiray oo dabadu dadka timaha ka jiri jiray. Waa xasuustaa mamanaya, Brazilian waxing weeyaan buu dhihi jiray. Waxay siin jiray Palestinian waxing baa la samaynayaa, waa dadka dabada timaha ka jara wey. Waxaasoo awalba ahaa qooqaaga.
War Soomaaliyey, warka waa cad yahay. Labadaa wiil hooyooyinkooda yaa caawadna hadduu istaagin nasiibay leeyihiin ooba ay nolol sii rabaan oo adduunyada inay sii joogaan ee rabaan. Labadaa hooyoon kheer Allah siiyo, wadnaha haddeeba istaaginba caawo. War ani waa yaabay, waxaanoo kale ma jecli aan inaa ka hadlo, laakiin xaqiiq taagan waaye oo nagu soo food leh oo dad badan galaafo doonto. Wax kasta haddaa caado laga dhigto oon laga hadlin oo aan la dhihin waxaan ha laga jooga, haddaan la dhihin, dad badan ayaa normal ee u noqonaya, waxaana normala laga wada dhiganaa. Ee waxaan leenahay Soomaaliyey, waxaan dhaqankeeni ma ahan in la caadeystana, shaqo kuma lihin diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed midna shaqo kuma lahan. Raggan markii hore hooyooyinkooda ragnimo ku dhalay, laakiin hadda isku bedelay naaganaha, naagahana aan gaarin, ragnimadiina ka tagay. Waxa laga qabto saan, waxa looga qabto. Ani waa dareemaya lacagahan tirada badan oo laisbesan gareenaayo. War anagoo shaqeynaa waxaan waynay raaxadan ay dadkan ku jiraan ayagoo Soomaaliya joogo, anagiyo qurbaha joognay oo 24 saac xamaalayno oo dushiina muruxday oo gacmihiina go'go'een baa lacagahan sidaan loo falaqaayo aan faraqi weyn. Ani maan yaabin yaa skin carekan 3000aan kusoo adeegtay, 5000aan kusoo adeegtay laleeyahay. Ani maan garin, sawiraan galaa ku leeyahay. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa ilaaha illa Allah. Mujadin waxaa u malaysaa gabar yaroo hadda la guursanaa oo taashka gadaal ka ceshanaysaa u malaysaa. War dhaqanka noocan maxay ahayd? War dhaqanka Soomaaliyeed noocan muxuu ahaa? War reer Somalilanoo, wiilkiina maxaa ku dhacay? War wiilkiina maxaa ku dhacay reer Somalilanoo? Saan dhaqan ma ahayn, saan waxaan isku ognaa ma ahayne. Ilaah baa idinku dhaarshay, saan wax la fiirsan kara ma ahna. Wiilkiina ka tasha geesta, dhaqan celinoo u baahan yahay wiilkiina, ka tasha geesta. Calool xumadan iyo foolxumadan laydinkuma daawo karo, lagumana daawo karo. Ashrafaa ii soo hare. Ashraf wixiisi waaba banaanyaal waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Xaliimooyinka xataa asaa ka daba weyn. Ha waa wax la durayaa lagu leeyahay, waa wax laga soo shaqeeyeyba oo lacag intaasi lagu bixiyey oo lasoo durtay oo lasoo hagaajiyey. Ilaahay amarkiis, waxaa maqli jira adduunyada waxaa ugu geesan nin islaameed inta foorarsaday wax kale kusoo socda suganaayo, kaas wax ka geesisan malaan maqli jira. Marka hadda Qooqaaga iyo Ashraf geesinimadooda waa xaddhaaf waaye. Aha, xaaladda ay ku jiraan wax la fiirsan karo ma aha xaqiiqda. Maxay kula tahay adiga idaawanaayo ee ka mid asxaabteyda ee mar walba ila jaan qaaday ee fiidiyoyada inta badan la socda? Maxay kula tahay arrintan? Anigu meeshaan ku yaabaya, indhaha ku taagoya, waa ii jeedaa. Adi marka maxay kula tahay? Fikirkaaga bal nala wadaag, weliba khaasatan reer Somaliland haddaad tahay. Wiilkan maxaa waale? Commentiga adigaa iska leh. Fideogaana like-ta, like-tu waa muhiim, igu taageer like-ta, ha iga xasdin. Meesha u socda saa u gaaro, qayb ka noqo. Yaa aniga qof xun miihi, ha i xasdin ee like-ta ii saar si videoga meel fog ku gaaro. Tani kulantideena dambena waxaa idin leeyahay ilmihiina xaaladooda la socda, dhaqdhaqaaqooda la socda. Xaalka xaalkaa ku ogeedeen waa ka tegey.